Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka warbixisay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay wasiirka, isagoona uu sheegay in ay guulo gaareen. Warkaasi waxaa mar kale faahfaahinaya Cabdicasiis Riyali.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shir jaraa'id maanta ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu faahfaahiyey arrimo fara badan oo quseeya wasaaradda maaliyadda iyo waxqabadkeeda. Master Beyle ayaa sheegay inay guulo ka gaareen dhanka dhaqaalaha, ururinta kobaca iyo canshuuraha, isagoo tilmaamay in guushaasi ay timid muddadii xafiiska uu joogay.
Figures idiin sheegin, yani arqaam idiin sheegin, nambaro. Haddana inaan isku filaanay ya in yar oo kabnina waxaan ka helaa Turkiga oo of course aada ugu mahadsan, mar walba aada ugu mahadsan. Laakiin kabniintaana waxaan rabnaa inaan ka baxno. Waxaan idiin gelayaa marka arrinta labaad aan doonayaan ka hadlo. Arrintaasi waxa weeye deymanka laynagu leeyahay oo wasaaraddani qayb weyn shaqadeeda ka ah. Deynta laynagu leeyahay dalkan Soomaaliyeed waxaa lagu leeyahay 5 bilyan iyo gogo. 5 bilyan iyo gogo waxa weeyaan dhaqaalaha Soomaaliya 12 bilood waxaa lagu qiyaasa waa 5 bilyan. Qof wal oo shaqeeya, qof walo business, qof waliba hadduu lacagtiisa bixiyo, ya wax alla waxa lasoo saaro dhan haddii la bixiyo sanad ayay naga baxaysaa, oon qofna waxba cunin, qofna waxba cidsiinin, qofna dhar iibsanin. Ya wax alla waxa waddanku soo saaro dhan sanadkii waxa weeyaan 5 bilyan. Wax yar weeyaan, ma garanaysa marka loo eego waqtiga, loo eego dowladnimada iyo dowladaha, laakiin way badan tahay marka loo eego inay tahay deynta laynagu leeyahay. Waxa weeye 100% ya GDP waxaa la yidhahdaa 100% baa laynagu leeyahay, halkay 10% iyo 2% iyo meelaha kale ka ahaan lahayn. Marka taasay taa tahay lacagaha laynagu leeyahay dee horta inaan iska bixinay weeya. Lacag laynagu leeyahay weeye, waa laynagu daba socdaa, waana sii korodhaa lacagtu. Waxaa ku shaqale qolooyin sanduuqa lacagta iyo World Bank iyo qolooyinkaasa ku shaqale maamulkeeda iyo arrimaheeda, laakiin dadka inagu lihi dad kala goongoniya weeyaan. Waxaa inagu leh saddex group ayaa lacagaha inagu leh. Saddex group waxa weeye qolo la yidhaahdo Paris Club oo Paris ku shira, Europeanska oo dhan weeyaan, wadannada Europeanka ayaa Paris Club ah. Group kale oo la yidhahdo non Paris Club oo carabtu u badan tahay iyo hay-adahooga ayaa iyaguna qaara. Waxaa kaloo ku jira international bankska, African Development Bank, the World Bank, the IMF, Islamic Development Bank. Qolada ugu badana waxa ugu badan inagu lehna waxa weeyaan carabaha iyo ya ayaa inagula waxyaalaha ugu badan. Paris Clubka inagule, Paris Clubka Europeanska Paris ku shira. Dadaal weyn baan gallay inaan la fadhiisano. Washington DC baan iskugu tagnay. Waxa lacagahaasi arrimahoodu ku xidhan yihiin waxa weeyaan lacag nin kugu lihi isagaa kaa sarreeyo, kaa adag, ya isagaa kaa adag, lacagtaydii bixi buu ku odhan. Amaaha iyo waxaa laynagu leeyahayna waxay leeyihiin shuruuday lahaayeen marka hore. Shuruuduhu waxa weeyaan markaa lacagihii iska bixiya.
Shirkan jaraa'id uu maanta magaalada Muqdisho ku qabtay wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa intiisa badan wuxuu u badnaa guulo sheegasho iyo soo bandhigidda waxyaabihii wasaaradda maaliyaddu ay qabatay, inkastoo wasaaraddiisu ay shaqaynaysay muddo kooban. Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis Somali Cable, Muqdisho.